Somaliland aad bay noo taageertay. 101 degmo oo Somaliland ah fankiyo dhaqaale ay gaadhsiisay, xukuumad gaadhsiisay ma jirto.
Xafladeennan maanta waxay daaran tahay saddex qodob oo keliyaata. Saddexda qodob waxay kala yihiin: marka koowaad, mahadnaq iyo hambalyo aynu u dirayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo wasiirada hore iyo kuwa dambe cusub inoo magacaabay ayaynu u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay, madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo aanu ku leenahay marka hore. Marka labaad, waxaan weeyaan duco aan u ducaynayno wasiiradeenna cusub iyo kuweennii hore oon leenahay dhammaantiin Ilaahay xilkaa laydiin ilmaday Ilaahay ha idinku guuleeyo oo ha idinku garab galo. Annagu bulsho ahaana waan idinku garab taaganahay. Marka saddexaadna waxa weeyaan taageero inaanu u muujinno xusbiga iyo golaheenna wasiirada.
Maanta waxaan halkan iskugu nimidnay waa dhowr shay. Marka hore waxaan ku soo dhowaynaynaa wasiirrada cusub. Wasiirrada waxaan leeyahay iyo shicibkaba in la isku xidhmo, wasiirraduna dadka ay nagu hor kacaan gobolka iyo degmada iyo bulshada iyo cuqaashaba ay ku hor kacaan wuxuu gobolku leeyahay. Waa wasiirro Somaliland oo dhan bay wasiirro u yihiin. Culays weyn baa saaran, Allaha u fudaydiyo horta taa aan ugu ducayno. Gaar ahaanna Balligubadle u sameeya nimanina cadaalad darree wixii ay xaqa u lahayd inaad u keentaan baa laynaga rabaa. Ku noqon maayo maantoo canaanan maayo, soo dhowaadaan leehay.
Madaxweyne, wasiirrada xulka aad miiska soo dhigtay ku soco. Waxaannu doonaynaa in qaranka Somaliland uu hore u socdo. Aan madaxweyne kugu taageersanahay inaad dalka shuruucdiisii ku adag tahay, inay kaa go'an tahay qarankani inuu sharciyadda dabaqo, inay kaa go'an tahay in ururadii siyaasiga ah furan yihiin.
Gobolka Hawd waxa weeyaan waa gobol haddii laga hadlayo xisbiga Kulmiye iyo haddii laga hadlayo xukuumadihii dowladda 12kii sannadood Kulmiye soo maamulayey ee mujaahidiintu soo maamulayeen, haddii laga hadlayo labadaba wuxuu ku leeyahay abaal weyn buu ku leeyahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waannu hambalyaynaynaa sidaa wanaagsan iyo wasiirrada wanaagsan iyo dadka uu magacaabay iyo sida ay xukuumaddu u shaqaynaysaba waannu taageersannahay.
Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, degmadii Balligubadle iyo Baki way ku doondoonayaan, waxayna doonayaan inaad u timaaddo.
Runtii farriimo badan iyo taariikh badan baa halkan laga akhriyey. Taariikh la hilmaansanaayo halkan taallaana ma jirto. Odayga waddanka galwadaanka ka ahina nin loo tilmaamayo Balligubadle iyo taariikhdiisa midna maaha.
Waxqabadku maaha in xukuumaddoo qura laga sugo. Waxqabadku waxa weeye inay dadweynuhu iyagu bilaabaan oo markaa laga arko inay doonayaan in wax la qabto oo laga arko inay noqdaan kuwii bilaabayey.
Maanta farxad weyn bay noo tahay inaynu madashan iyo munaasabaddan isugu nimaadno, idinkoo fooladaynaya oo soo dhowaynaya oo taageero u muujinaya wasiirrada guud ahaan gobolka Hawd. Aad iyo aad iyo aad baannu idinku hambalyaynaynaa, aadna waannu idinkaga mahadnaqaynaa taageerada muuqata ee baaxadda alaa muujiseen.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dadweynaha sharafta leh reer Balligubadle, qaybaha kala duwan ee bulshada. Aad iyo aad baan u salaamayaa sida gobonnimada iyo sharafta leh ay hadhimo sharafeedkan iyo soo dhowayntan iyo xafladdan u agaasimeen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa reer Balligubadle. Waxaan kaloon ku xigsiinayaa maamulka degmada Balligubadle oo runtii hawl wanaagsan qabtayna, iyagana aad iyo aad baan maayarka iyo tiimkiisa uu bogaadinayaa uguna mahadnaqayaa. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka oo xukuumadda dhexe ka wakiila iyo tiimka la shaqeeya, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ahaan dalku waa nabad qabaa, waa nabadgeliyo. Midna waxa weeye gobollada oo gobol waliba tiknikadiisa iyo hubkiisa haysto iyo hadh cad reer Hawd yidhaahdeen, war dawlad baanu siisanay, naga qabta. Dee markaa innagaa iskale dawladda inaynu ilaashanaana waa waynu ku qasbannahay wixii aynu dhisannay.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa horta guddida qabaqaabada ee hawsha ka soo shaqaysay, golaha deegaanka ee uu odayga u yahay Shiine, guddoomiyaha maayarka magaaladu, iyo badhasaabka oo runtii intuba u soo jeediyey indhihii xukuumadda iyo shacbigaba magaaladii Balligubadle ee gobolka Hawd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Si weyn baan idiin salaamayaa. Anigu waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa haddii lagu sheegayana waa la is sheegaa, haddii lagu sheegana waa la is sheegaa. In badan baa layga sheegay halkan gobolkan Hawd. Intii anigu afkayga aan ka odhan lahaa dad igaga habboonaya ii yidhi oo sharaf leh, waanu wada mahad celinayaa. Intii ay yidhaahdeen aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah, taariikh noo ah, inaannu ka soo qayb galno xafladdan heerkeedu sarreeyo ee lagu maamuusayo wasiirrada iyo madaxda ka soo jeeda gobolka Hawd. Waa markii ugu horraysay ee aan ka soo qayb galo degaan ama beel ciddii xukuumadda kaga jirtay iyo wasiirradoodii taageeraysa. Taasi waxay caddaynaysaa gobonnimada iyo geesinimadii lagu yaqaanay reer Balligubadle.
Marka xigta, waxaan u mahadnaqaynaa cid kastoo soo abaabushay xafladdan qiimaha badan ee u badan reer Balligubadle ee nagu casuumay halkan, maayarkii iyo badhasaabka iyo dadkii kale abaabulay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida sharafta leh eed noo qiimayseen, eed noo sharafteen. Aad baan idinku mahad celinaynaa.
Marka maanta waxaynu halkan u fadhina u horreeyaa waa hambalyada iyo soo dhoweynta iyo bogaadinta aan leenahay ku soo dhowaada weeyi. Kelmadda labaadna waxa weeye, anu reer Balligubadle ahoo idinka idin mahadnaqi maayo, laakiin waynu ku faanaynaa sidaa maanta intii xil soo qabatay. Weli maan arag meelo badanoo la joogo madax sidaa loo karaameeyey oo loo sharfay.
Waxaan u mahadnaqayaa shacabweynaha degmada Balligubadle gaar ahaan iyo guud ahaan gobolka Hawd oo aan leeyahay mahad. Waannu idiin mahadnaqaynaa shaqo sharaf leh iyo soo dhoweyn iyo hadhimo sharafeed aad nagu casuunteen. Waannu idinka mahadnaqaynaa, waannu idiin haynaynaa, waanaynu ku wada shaqaynaynaa, waananu ku kalsoonnahay, waananu idinka aqbalnay. Marka labaad, wadajirka ay ku shaqaynayaan maayarka cusub iyo guddoomiyaha gobolka iyo garbihiisa xildhibaanada iyo xogayaha degmada Balligubadle, waa wadajirkaa waxay ku gaadheen horumarkaa aad durbaba aynu arkayno ee casuumadda intaa leeg ay noogu sameeyeen. Horumarkaa iyo wadajirkaasaana wax lagu qabtaa. Annaku wala wasiir ahaan waxaan bilaabi doonnaa ama naga go'an inaannu idinku dayanno, si wadajira gobolka iyo gobollada dalkaba ugu shaqayno, gamcaha isqabsanno, madaxweynuhuna uu noqdo ama aanu noqonno garbihii uu ku duulayey oo aanu si daacada wadajira, waayo wadajirkunba wax lagu qabtaa. Waxaa ii xigaya waddada. Waddada waynu dhisaynaa, waxaynu ka dhisaynaana wadajir. Gamco wadajir bay wax ku qabtaan.
Waxay tahay magaalada iyo dadka ka yimidba dad runtii dalkan ku suntan jiritaankiisa iyo wanaaggiisa. Waxaan idiin sheegayaa oo kale in maalin dhow riiggii halkan imanayo oo ceelkii la qodayo. Taas bushaara weeyaan, waan nuubnaa, maalin aad dhow buu imanayaa. Waxaan idiin sheegayaa in waddadii Balligubadle ee ahayd, marka layna weydiiyo laydhaha maxaa doonaysaan, waxaynu dhahnaa Balligubadle waddadiisii. Marka laynagu celiyo haddana waxaynu dhahnaa Balligubadle waddadiisii. Marka saddexaad haddana waxaynu dhahnaa Balligubadle waddadiisii. Waxa weeyaan ahmiyadda u leedahay gobolka Hawd iyo dalka Somaliland. Halkan xadkii Etoobiya agtiisaynu taaganay. Gobolka Hawd waa gobol istaraatiijiga, waa gobol baayac mushtari. Madaxweynaha waxaanu idinka gaadhsiinaynaa in uu hore ugu dhaqaaqo dhismaha waddada Balligubadle, qaybta qaadan lahaa si dhaqsaa ugu dhaqaaqo. Waxaynu doonaynaa inaynu si aynu u keenno oo aynu gaadhsiino dowladda. Waxaynu doonayno inaynu midnimadeenna adkayno, inaynu mid noqonno oo aynaan kala jajabin, inaynu xusbi noqonno oo xusbigaa talada haya maanta ee aynu ka midka nahay aynu aas-aasnayn dhadhaarkii saddexaad aynu ahayn, inaynu halkaynu kaga jiri jirnay ku noqonno oo aynaan u noqon marti xusbi kalena aynaan maanta u jeedsan.